Renderforest.com.
Intaa loo geliye muraadda qaata la yidhaahda Firdhiye, magacaagaa nagaga filan, kafaaka ismak, magacaagaa nagaga filan. Adaa kala kaxayn doona, adaa kala firdhin doona, ninna magaciisa xaal lagama siiyo. Anuu maalintii ugu horreysa magacaasi soo baxay baan idhi ninkaasaabay nagaga filan magaca. Magacu wuxuu ka qayb qaataa qofka noloshiisa. Ilaahow magac xun ummadda ha u bixin. Ninkaa Firdhiye adduunyadii baa runta u sheegtay, Puntland baa runta u sheegtay. Maxaad doonaysaan haddii aad maamul gaara samaysateen? Somalilandna runta u sheegi doonta maalin dhow. Caalamkii baa runta u sheego, wuxuu qaatay caalamka in been loo sheegi karo ama uu ka jaahilsan yahay caalamku. Dowladda Ingiriiska ee adduunyadan dambaabaysay ee aanay qorraxdu ka dhacayn ayaa ku tidhi been ha isku sheegina, Somaliland baa tihiin. Waxay u yeedhay Dani, waxay u sheegtay inaanu faraha la gelin arrimaha Somaliland, wixii ciidanka joogana uu kala soo baxo. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay in gobolkaasi ay la wareegeen niman argagixisihii, qasabna ay tahay in laga sifeeyo. Isagoo calaacalaya oo afar dumara ka hor ooyaya Firdhiye waxa uu yidhi, ma waxay namoodayeen 21-kii, maxaa u kordhay talo? Waa beenaha ay isugu sheekeeyaan Daraawiish baa Ingiriis jebisay. Waa beenaha ay ku lugo'een, ay ku madheen, ay ubadkoodii ku madhiyeen. Maalinba ka joogaana aanu caqli keenayn ee uu ku sii madhinaya inta kale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaad adduunyadii geer ka weydeen, in Xasan Sheekh idin yidhi idinma rabno, in Puntland idin tiri 17-kii xildhibaanaad halkan ku lahaydeenna la taga, meeshaad tegaysaana taga. Alxamdulilah inaan Somaliland dan idinka lahayn. Isku go'a soo maha markaa. Sidii sheekhii la yidhi kaale sheekh gabadh baa halkan umulaysee laba habeen bay fooleyse kaale noogu ducee, isku go'dha buu yidhi. Dhulbahante intii xumayd baa u talisay. Dhulbahante tale gacanta ugu jirtaa ma jirto. Garaadada gacanta tale uguma jirto. Niman Al-Shabaab laydhaa oo meesha haystay taladu gacanta ka go'da. Nimankaasna waxay rabaan bays geeska Afrika ay ka wareeriyaan ilaa Jabuuti ilaa iyo Itoobiya. Xukuumadda Somaliland waxaa waajibka inay soo afjarto dagaalkan. Maalinba been laga dhex hadli maayo. Nimanka dhalay Al-Shabaab ee ictisaamka laydhaa ee Burciyo Hargeysa hagoogan een sugayna inay soo baxaan waxa u taraan oo dagaalka hagaagka u soo galaan. Walba oday yar iyo islaan yaana ka soo dhex hadlin. Waxaa Ilaahay maadiya itaalkooda in Dhulbahante la tusay. Ingiriiska intaad isku qaadaysayd 21-kii ugu hanjabayso, maantaa lagu dul joogay waxaad difaacaysa samee. Waxaan leenahay beentiisoo kulama soo gaaban Firdhiyow. Waxaad soo qaaday mujaahidiintayadii Ibraahim Koodbuur, sijaacii geesigii duhurka cad halkaa kala baxay Cabdilaahi Askar. Waxaad soo qaaday lafdhabartii ururkii SNM Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, Allah u naxariisto, oo tidhi manhaj bay nooga dhigeen ee maanaan hayn Somaliland. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaad dhagaha u raaridi doonto oo dhab lagugu dhigi doono taariikhdii SNM, oo dhab carruurtaada u qaadan doonto iyagoo raalli ka ah. Maanta se in lagu qasbayay baad ka sheekaysa. Iyagoo sidaa raalli uga ah ayay wallaahi dhigan doonaan Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Yuunis iyo Haybe Cumar iyo intii ku dhimatay iyo Lixle iyo Cabdilaahi Askar iyo muxuu ahaa Koodbuur ayaad qasab ku baran doontaan. Waxaan u sheegayaa ninka la dhaa Firdhiye, sow kulamay soo gaaban, soo adduunyadii kumay arag. Ilaahay Sidaad beenta ugu sheegayseen ee aad ummadda ugu gafayseen, adduunyadu maaha dee. Caligerigeenniga iyo baharsamahan iyo jacasiyaadka beenta isugu sheekaynaya, muxuu ahaa Laascaanood, dee adduunyadu maaha. Ingiriis baa u hanjabay, Deni baa u hanjabay, Xasan Sheekh baa u hanjabay. Xagee tegayaan? Isku go'a markaa. Moofadaadii furunka ku soo noqo. Waxaad taraysaa ma jiro. Waa lagu xidhayaa, waa lagu qabanayaa, ummaddana waa lagaa qabanayaa. Geeskan Afrikana argagixisa ka jiri mayso. Dad muslinahoo dad la laynayo ka oggolaan mayno. Somalilandna ka dhici mayso, Ilaahayna kama oggola. Wakhtigoodiina wuu dhammaaday. Waxaan leenahay, hadday cid walba idin diiday, annagu maxaanu idiin samaynaa? Yaa inta baaqigee ka soo hadha ayaa loo dhigi doonaa Lixle iyo muxuu ahaa Ibraahim Koodbuur. Carruurtaadaa qasab ku baran doontaa Firdhisow, Firdhiyow. Marka waxaad la hayso waaba la ogaani ee Ingiriiska u hanjab. Been baad isugu sheekaysan. Ingiriis baanu la dagaalanay iyo waxaan jirin oo aad ubadkiinni ku baabiiseen. Maantana waxaan jirin baad ku guurteen. Garaadda sakhraansan dagaal idin geliyeen, dee ka baxa. Cadowga Ictisaam la yidhaha Somaliland 20-ka sano ku dhuumanayana, walaa Habar Jecluu ka dhex hadli karaa, walaa Habar Yoonis buu ka dhex hadli karaa, walaa Habar Awal buu ka dhex hadli karaa. Qarankanna waa gaadhayaa xuduuddiisa, Ilaahayna wuu idin tusi doonaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay, fardaha hore u heenseeya, bilaa baryo ku soo xidha xuduudda. Bilahi tawfiiq. Aadan Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.